Wadankii maanta dadkiisii iyo maalkiisiba way israaceen. Dadkii wadanka xoogga u ahaa, dhalinyarada ahaa ee la rabay inay maanta hantaan, ee shalayto iyagu maanta taagnaa baa israacay. Waalidiinta maanta waxaa ka daran guryaha iibiyey ee dhulkii iibiyey ee hantida diray, ubadkii iyo hantidiiba israaceen. Hanti waa la helaayay, maanta ubadkii halkaa ku dhammaadeen. Ilaahay baanu uga baryanaa subxaana watacaala qalbiyadeenna inuu ka reebo, qaboojiyo. Reer Soomaali oo dhan ayaa qaranjabkani ku dhacay. Soomaali oo dhan buu ku dhacay qaranjabkani. Waxay maanta ummadaasi ay dhalinyaradaasi ka qaxeenna waa rajo la-aanta maanta wadanka Soomaaliya taalla. Rajo la-aanta maalinba maalinta ka dambeysa u cusboonaanaysa weeyaan, oo aanay maanta hadday waxbarteen waxba ku helaynin, oo aanay maanta shaqo ku helaynin, oo cid shaqo u abuur u sameynaysaa jirin. 40 sannadood ayay waxay ku jiraan circle no hope ah oo aan wax rajo a lahayn bay ku jiraan carruurta Soomaaliyeed. Aantan jirta dhalinyaradana waxaan leeyahay, inta maanta nool, war inaad wadanka xoraysataan oo Ibraahim Traore kaliya idinka soo baxo kale uu idinka soo baxo baa dhaanta inaad carartaan oo aad naftaada halagtid. Inaad wadanka xoraysataan baa dhaanto oo kuwan waxba idinka diiday ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan ku habsatay idinkaa u xoogay dhalinyaro intiina nooley. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi ballaaran maanta uga diro oo tiiraanya leh dhammaan ummadda reer SSC, khaasatan waalidiintii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii ku halaagsantay badda, iyadoo maalmahan dambe iyo bilahan dambeba arrintani arrin socotay ay tahay, maalinba maalinta ka dambeysa ay tahay maalin mugdiyo madow, wadanka dhalinyaradiisii iyo ubaxiisii ay dhammaanayaan. Ilaahay subxaana watacaala marka hore waxaan leeyahay waalidiintii iyo eheladii, ubadkii iyo adduunkiiba iska raaceen, oo qof waliba maanta halkaa uu adduunyo qaaliyo fara badan ku tegay, naftoodii iyo adduunkoodii maalkoodiiba israacay. Ilaahay qalbiga haynoo qaboojiyo dhammaanteen. Waalidiintii qalbiga Allaha u qaboojiyo, oo walaalaha qalbiga Ilaahay ha u qaboojiyo, oo dhammaan ehel baynu wada nahay, isku wada mida oo isku wada hiliba. Ilaahay waxaan uga baryayaa in qalbiga Ilaahay inoo wada qaboojiyo, iyagiina in Ilaahay janno subxaana watacaala uu siiyo oo qabriyada u waasiciyo oo su-aasha qabriga u fududeeyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Qaranjab weeyaan. Wadankii maanta dadkiisii iyo maalkiisiba way israaceen. Dadkii wadanka xoogga u ahaa, dhalinyarada ahaa ee la rabay inay maanta hantaan, ee shalayto iyagu maanta taagnaa baa israacay. Waalidiinta maanta waxaa ka daran guryaha iibiyey ee dhulkii iibiyey ee hantida diray, ubadkii iyo hantidiiba israaceen. Hanti waa la helaayay, maanta ubadkii halkaa ku dhammaadeen. Ilaahay baanu uga baryanaa subxaana watacaala qalbiyadeenna inuu ka reebo, qaboojiyo. Kuwa dambe ee maanta anigu waxaan ku hadla maba garanayaba. Maanta inaynu aamusnaano oo guryaha lagu jiro oo nolol caadiya loo arko ma aha. Arrinkani waa arrin weyn oo maanta aan yacnigii runtii qof bini aadan oo damiirlii ka aamusi karin. Reer Soomaali oo dhan ayaa qaranjabkani ku dhacay. Soomaali oo dhan buu ku dhacay qaranjabkani. Waxay maanta ummadaasi ay dhalinyaradaasi ka qaxeenna waa rajo la-aanta maanta wadanka Soomaaliya taalla. Rajo la-aanta maalinba maalinta ka dambeysa u cusboonaanaysa weeyaan, oo aanay maanta hadday waxbarteen waxba ku helaynin, oo aanay maanta shaqo ku helaynin, oo cid shaqo u abuur u sameynaysaa jirin. 40 sannadood ayay waxay ku jiraan circle no hope ah oo aan wax rajo a lahayn bay ku jiraan carruurta Soomaaliyeed. Maanta waxa weye rajo xumada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay qabaan, maanta aysan haysanin wax rajo ah. Qofka bini aadamkii markuu dhalinyarada yahay rajo fara badan buu leeyahay. Iskuul buu ka baxaa, jaamacad buu aadaa, shaquu is yiraahdaa maanta maca gacanta ku qabso. Markuu maanta arko halkaa iyagoo wada fadhiya dhalinyaradii maqaaxi meel walba, dee waxa weye rajo la-aantaa maanta ummadii ka kaxaysay, wadanka ka kaxaysay. Dhalinyarada anigu taan qabo maanta waxa weye rajo xumadaa ka kaxaynaysa. Siyaasiyiinta bada iyo ciilkaas maanta marka la yidhaahdo xataa laguma kala baxo. Maanta Soomaaliya kii shaqo helaya xitaa maanta CV waxba kuma gudbisto, gacantaa la qabtaa, in isku reeraa meel walba joogta oo la geeyaa. Maanta marka uusan isagu nin gacanta qabanayo oo reerkiisii ku jirin maamulka meeshaas ka jira, Ummadda Soomaaliyeed oo dhan qaranjab ku dhacay weeyaan. Mar haddaanay qalin waxba ku cunayn oo intay hooyadooyinkoodii iyo aabayaashood rafaadka wax kusoo bareen xataa aanay qalinkoodii waxba ku cunayn oo CV-goodii waxba ku cunayn oo ay taagan yihiin dariiqyada taagan yihiin, oo maanta muxuu ahaayey shaqada yaree soo baxdana eex iyo muxuu ahaayey ay tahay hebel yaa yaqaana iyo inta ilmaadeer ungee ay tahay. Soomaaliya circle-kaasaynu ku jiraynaa, mana kali lihiin waxba. Dhimasho markay timaado, Soomaali waa Soomaali, ha u badnaata meel. Reer SSC-na maanta kasii xag jireenba, iyagaaba maanta geerida u badan oo dhibaatadan iyo maxaaragtay u badan. Waxa weeyaan ummadda haddii aan la kicin oo wax la qabanin oo wax saxa laga qabanina, saa unbaa lagu dhammaanaya. Islaamiya odayaal gaboobay oo aan lugeyn karin ayaa wadanka kusoo hadhaya. Cadowgii weligiiba quurdaraynayana dee cidlu ka qaadanaya. Marka waxaan leeyahay dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo muxuu ahaaye guud iyo gaarba, waxaan idin leeyahay sidan wax ka bedela oo dhaqankan wax ka bedela oo muxuu ahaayey rajo la-aantan wax ka bedela. Wadanka rajo la-aanta in wax laga bedelo ayaa loo baahan yahay. Rajo la-aantan jirta dhalinyaradana waxaan leeyahay inta maanta nool, war inaad wadanka xoraysataan oo Ibraahim Traore kaliya idinka soo baxo kale uu idinka soo baxo baa dhaanta inaad carartaan oo aad naftaada halagtid. Inaad wadanka xoraysataan baa dhaanta oo kuwan waxba idinka diiday ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan ku habsatay idinkaa u xoogay. Dhalinyaro intiina nooley, intaad idinku ishalligi lahaydeen, idinkoo wadanka wax ka qabtaa ka dhaanta, idinkoo kanaad leedahay siyaasad xumadiisa wax ka qabtaa dhaanta, idinkoo wax bedelaa dhaanta. Inaad naftaada haligto, inaad wax bedeshaa hooyow dhaanta, inaadan cadowga wadanka uga tegin baa dhaanta. Waayo nimaan horumar lahayn waa cadow baan idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan shanta gees meelay joogaanba, dhalinyarada Soomaaliyeed oday uunbaa hortaagan meel walba siyaasad wax allaale. Waxa weye rajo la-aantaana badda idinku shubtay. Waan ogahay anigu, hadalka runtiisaa laga taabtaa. Rajo la-aanta wadanka idinku shubtay badda inaad ka hortagtaan ood ka xoreysaan oo aad maanta yacnigii noqotaan geesiyiin baa tihiine, wadanka aad tidhaahdaan maya ood wax ka bedeshaan idinkoon dagaalamin oo cidna dilin, cidna caayin, cidna habaarin, qarankiina inaad wax ku bedeshaan baa la sugayaa. Ee maanta cadow haysu wada dhiibinoo badda ha ku dhammaanina. Maanta Ilaahay subxaana watacaala waalidiintiina cidlaha kaga tegina, hooyooyinkiina cidlaha kaga tegina, reero dhan baa hooyooyinka cisbitaalada yaalaan cidlaha nagaga tegina, wadanka cidlada ha kaga tegina, cadowga aan waxba idiin ogolayn wadanka ha kaga tegina. Ummadda dhalinyaradii Soomaaliyeeday, inaad wax bedeshaan baa ka qurux badan inaad naftaada haligto. Inaad geesi noqoto oonu kuu wada ducayno laguu wada duceeyaa ka qurux badan aad wax bedeshid. Inaad SYL noqotaan baa ka qurux badan. Dhalinyarada SSC na waxaan leeyahay, sidaad u bedesheen, khaasatan idinku u bedesheen noloshii SSC aad u bedesheen ee aad tii hore ugu bedesheen baad u bedeli kartaan maanta wixii aad dhaliisheene. Naftiina ha haligina, intiina baaqigee hadhay naftiina ha haligina, naftiina ha haligina. Ilaahay subxaana watacaala wuu idin weydiinayaa. Intiina nool ma maanta jaanis haysata. Waalidiintiina cidlaha kaga tegina, wadankiina cidlaha kaga tegina, annaka iyo rajadayada cidlaha nagaga tegina. Ee waanta waxaa la idinka ba inaad wax bedeshaan, inaad wadan wiilkii lahaa bedelay weye waxaad u socotaa. Laakiin kan maanta cid bedeshuu u baahan yahay, kani maanta cid bedesho u samirtuu u baahan yahay. Dad maanta Ilaahay subxaana watacaala mooyaane aan cid kale waxba kaga rabin ayuu u baahan yahay. Ee cidlo dadkiina iyo dalkiina ha kaga tegin aan idin odhan lahaa. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, waalidiintana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Maal iyo nafba iska raaceena, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Cid maanta u garaabaysa iyo cid maanta ka hadlaysa iyo cid maanta la safanaysaa toona ma jirto. Qof walba gaar buu u oynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala nasri khayr qaba ummadda Soomaaliyeed inuu usoo rogo. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Samir iyo iimaan dhammaantan qalbiyadeena ooyayaan leenahay.